Halka iga muuqdo waxaa waa bacad hal saac riixay, digsigana uma roon mootada, ma fahanti? Marka niyo Ilaah noo fududaayo, dadka waddadaana shaqada ku leh, ma aragta, inay naga dhisaan aan jeclaa lehni. Gobolka Banaadir horta way dadaalayaan, laakiin waddadan waa hilmaameen. Waddadan inay noo dhisaan aa Ilaah ka baryanaa.
Wadadan ka soo baxdo Dabakaay Madow oo aado dhinacan iyo Macalin Nuur, meesha la yidhaha Sarta Dogoodiga, waxa waaye dhibaataa ka taagan, bacaad aad u darana taagan, ummaddii way mar la'dahay.
Wadadaana rafaad, baabuurta bacaadka waa galayaan, dadka waa kaa daadanayaan, canshuur waa nagala qaadaa maalin walba, waddada waa nagula dhibaateeyaa. Maxaa kuu sheeg? Waxay u geli weyse waa taas, hoomiya ku jirta, fiiri hadda horteeda.
Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa qaybo ka mid ah degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waddadan waxa ay ka mid tahay waddooyinka muhiimka ah ee dhex mara degmadan, waana waddada ka timaada isgoyska Macalin Nuur ee sii aada qaybaha kale ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Sidaa aragtaan, dadka waxa ay dhib ku qabaan wadamaristan ama halkan inay maraan, maadaama goobtu ay tahay goob bacaadku uu buux dhaafiyey, islamarkaana dadka deegaanka waxa ay kula kulmayaan dhibaatooyin aad u badan. Sida u aragtaan, anaga oo wariyaashii ah oo halkan soo gaarnay, waxaan qayb ka qaadanaynay sidii markaasi gawaarida bacaadka galay ee halkan aan u samata bixin lahayn. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya si guud waxa ay ka jiifteen in ay halkan dadka dhibka ku qaba ay ka nidaamiyaan, maadaama bacaadka halkan yaala markaad aragto dadweynuhu ay la mari la'yihiin. Halkan gawaarida noocyadeeda kala duwan ayaa bacaadka ku galaya halkan, maadaama bacaadku uu yahay mid aad xad dhaaf u ah. Mootooyinka ayaa u badan isticmaalka waddadan, iyaguna waxa ay ku qabaan dhibaato aad u badan. Gawaarida marka laga soo tago, dadka deegaanka ayaa iyaguna waxa ay sidoo kale dhib ku qabaan in ay isticmaalaan waddadan. Sidoo kale hareeraha waddada dadka degan ayaa iyaguna dhibaato ku qaba isticmaalka waddadan, maadaama goobtu ay tahay goob bacaad buux dhaafiyey, islamarkaana siigada ama busta ka dhalanaysa xaafadaha dadka ay ugu galayso.
Waa magacayga waa Nabadoon Ibraahim Maxamed Daa'uud oo degan degmada Dharkeenley. Waddadan ka soo baxdo Dabakaay Madow oo aado dhinacan iyo Macalin Nuur, meesha la yidhaha Sarta Dogoodiga, waxa waaye dhibaataa ka taagan, bacaad aad u darana taagan, ummaddii way mar la'dahay. Marka annaga shacabkii haddaan nahay, cashuur bixiyaashii dowladda Soomaaliya oo hoos tagto ay maamusha haddaan nahay, waxaan codsanaynaa waddadan in la qurxiyo oo la nidaamiyo. Way ballaaban tahay in la dhammaystiraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waayo dadkan wax kuma baaqanayaan, canshuur ay bixiyaan, wax walba bixiyaan, maalin walba gurigooda hortooda taagan yahay. Waddada waa waddo muhiima, degmadan muhiim u ah waay. Marka sidaas darteed in la nidaamiyo, la wanaajiyo, baaq aan u jeedinayno haddaan nahay dhaqanka degmada Dharkeenley, dowladda in ay ka falceliso waddadan ayaan ka codsanaynaa.
Waa ku rafaadna, waa ku rafaadna. Waddadan bacaadka noola qaado, laamiga noola dhammaystiro, intaasaa dowladda ka codsanayna.
Dhib noocee ku qabtiin markii aad isticmaalaysaan?
Waddadaana rafaad, baabuurta bacaadka waa galayaan, dadka waa kaa daadanayaan, canshuur waa nagala qaadaa maalin walba, waddada waa nagula dhibaateeyaa. Maxaa kuu sheeg? Waxay u geli weyse waa taas, hoomiya ku jirta, fiiri hadda horteeda. Mootaa ku jirta, casiyaa ku jiro. Ana hadda meeshaan inaa xawaarad ku mara ma ogin, mari karin anoo tartiib soo socda. Gobolka Banaadir inay waddada noo dhisto.
Horta waddadan mujidaa oo Macalin Nuur niyo dhibaa ku qabnaa, ma fahanti? Wallaahi Ilaahay niyo tan ha naga bixi, ma fahanti? Cashuurna waa naga qaadaa, waddana noola dhismaayo niyo. Dhibka bacaadkan oo kale, mootooda bacaad u maroon, ma fahanti? Haddii xataa jaay ka dhigi lahaayeen ama laami ay saari lahaayeen xataa macquul waa. Laamiga hadda haaf way maraa, waa meeqo bilood waa meesha hadda waddadan la dhisaa, mataqaanaa? 6 bilood way ka badan tahay maleeha. Waddadan muhiim u ahaa, ilaa waxay isku xirtaa Dabagaay Madow ilaa laamiga Ex Control isku xirtaa, ma fahanti? Daalka iga muuqdo waxaa waa bacad hal saac riixay, digsigana uma roon mootada, ma fahanti? Marka niyo Ilaah noo fududaayo, dadka waddadaana shaqada ku leh, ma aragta, inay naga dhisaan aan jeclaa lehni. Gobolka Banaadir horta way dadaalayaan, laakiin waddadan waa hilmaameen. Waddadan inay noo dhisaan aa Ilaah ka baryanaa, insha Allah.
Magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka, waxaana meelaha qaar marka aad tagto ka muuqda nadaafad darro saa'id ah iyo dhibaatooyin ay qabaan dadka ku nool gobolkan Banaadir. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.